Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa xiisad culus oo dib uga qaraxday Falastiiniyiinta iyo Israa'iil oo jabinaysa xabad joojintii ay gaadheen toddobaadkani, Israa'iil oo bilowday duulaankii ugu ballaadhnaa ee ka dhanka ah dadka reer Falastiin, iyo kacdoon xoog leh oo dib uga qarxay, iyo Xamaas oo ku hanjabay in 500 oo gantaal ay ku ridi doonaan Israa'iil, iyo xogihii ugu dambeeyey macluumaadkani ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Xabad joojintii u dhexaysay Israa'iil iyo Xamaas ayaa muuqanaysa in ay jabtay. Garabyada kala duwan ee hubaysan ee Falastiiniyiinta iyo kooxaha dhallinyarada ah ee reer Falastiin waxay ku baaqeen banaanbax ka dhaca Daanta Galbeed oo looga soo horjeedo sii socoshada qabsashada iyo deegaanaysiga xadgudubyada Israa'iil ay ku hayso dhulka Falastiin. Jimcihii waxaa dib u bilowday kacdoon dadweyne oo ka qarxay dhulka ay haystaan Israa'iil. Ciidamada Israa'iil waxay xidheen waddooyinka laga soo galo tuulooyinka iyo magaalooyin badan oo ku teedsan Salfit Governorate oo ku taalla waqooyi galbeed Daanta Galbeed Jimcihii, kadib markii dhallinyarada Falastiin ay bilaabeen banaanbaxyo ay uga horjeedaan ciidamada Israa'iil oo ay ka saareen fariisin ay ku lahaayeen goobaha. Muraad Ishtaawi oo ah agaasimaha xafiiska maamulka derbiga ee Falastiin iyo iska caabinta ee waqooyiga Daanta Galbeed ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu in ciidamada Israa'iil ay xidheen waddooyinka laga soo galo tuulooyinka iyo magaalooyinka oo ay ka mid yihiin Qarawaad Binu Xasan, Marda, Dar Isiya, Kafal Haris, Daa'ir Bullet, iyagoo ka jawaabaya ka saaridda Falastiiniinta ee degsimooyinka dhulka tuulada Daa'ir Istiya. Dhaga kale, Siciid Saydaan, duuqa Daa'ir Istiya, ayaa wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu u sheegay in muwaadiniinta tuulooyinkaasi oo ay weeliyaan Qarwaad Binu Xasan ay socod ku mareen salaadii Jimcaha kadib markii ay mudaharaadyo xoog leh ay ka bilowdeen degsimooyinka deegaanadaasi ee dhulka dhaca Daa'ir Istiya. Israa'iil waxay sidoo kale ku dhawaaqday ballaadhinta hanaankeeda dejinta Yuhuudda, iyadoo oggolaatay in la dhiso 560 qaybood oo cusub oo laga dhisayo Koonfur bari Baytlaxam. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa sheegay in si buuxda oo toos ah arrintani mas-uul uga tahay xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu la wareegidda dhulka Falastiin, waxayna uga digeen Israa'iil cawaaqib xumadeeda ka dhalata fursadaha in loo helo nabad ku salaysan mabdaxa laba dowladood. Dejinta Israa'iil ayaa hakad galay bariga Nablus kadib markii mudaharaadyo xoog leh ay halkaas ka bilowdeen. Gudaha Falastiin, Israa'iil waxay sii wadaan ololaha xadhigga oo ay ka bilaabeen tuulooyinka iyo magaalooyinka Falastiin, iyada oo marmarsiyo looga dhiganayo in amniga ay ilaalinayaan. Bartilmaameedyada Israa'iil ay ku bartilmaameedsanayaan dadka rayidka ayaa lagu qiyaasay 500 oo qof oo ay ku jiraan dhallinyaro, rag iyo dumarba, kuwa oo u ololeynayay taageerada Qudus iyo Aqsa, waxayna cambaareeyeen xadgudubyada marinka Gaza. Tan iyo bilowgii ololaha, 418 qof ayaa la xidhay, waxaana lagu soo oogay eedeymo 175 ruux oo ay ka mid yihiin in ay Israa'iil ku soo oogtay khalkhalgelinta nidaamka bulshada, rabshado iyo ku xadgudubka booliiska. Guddiga dabagalka ee hay-adda ugu sarreysa ee matalaysa Falastiin oo ku sugan khadka cagaaran ayaa cambaaraysay ololaha xadhigga ee ay samaysay Israa'iil ilaa iyo 20,000 oo qof tan iyo bilowgii qadiyadani, waxayna sheegeen in looga gol leeyahay in lagu wiiqo mudaharaadyada nabdoon ee muwaadiniinta Falastiin oo ay uga gol leeyihiin garab istaagga dadkooda. Guddiga gurmadka Carbeed oo ka yimid guddiga dabagalka sare ee dadka Falastiiniyiinta ah ayaa ku sheegay warbixin ay soo saareen in ay dib u eegid ku samaynayaan in ay la socdaan kiisaska weerarada iyo xadhigga ka dhanka ah muwaadiniinta Falastiin. Waxa ay intaa ku dareen mid ka mid a xogta ugu caansan ee ilaa hadda la soo ururiyey waxay muujinaysaa in ololaha Israa'iil uusan daqiiqad istaagin, iyadoo celcelis ahaan 100 qof la xidhayo maalin kasta. Waxay intaa ku dareen in ilaa iyo fiidnimadii Khamiistii in ka badan 150 kiis oo xadgudub ah laga soo sheegay dhulka ay haysato Israa'iil, midkoodna ay geysteen booliiska ama kooxaha Israa'iiliinta ee doonaya degsimooyinka. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga Maxamed Baraka waxa uu uga digay Israa'iil saameynta ay ku yeelan karaan ololahani booliiska oo uu ku tilmaamay.
In ay matalayso argagixinta gobolka. Magaalada Lod oo ay wada degaan Yuhuudda iyo Carabtu, qoysas ayaa ku mudaharaadiyey maxkamadda degmada si ay u cambaareeyaan go'aan lagu sii daayey nin loo haystay dilka qoys Falastiinina Muuse inta lagu guda jiray dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay qadka cagaaran, iyagoo ku baaqaya in dib loo baadho gacanku dhiiglaha. Qareenka qoyska u doodaya ayaa sheegay in baadhitaanka booliiska Israa'iil ay ku tilmaameen dembiga dilka mid isdifaacid ah, wuxuuna sheegay inuu dhiirigelinayo argagixisada Yuhuudda ee ka dhanka muwaadiniinta Falastiin ee magaalooyinka ay wada degaan Yuhuudda iyo Carabta iyo magaalooyinka kale ee ku yaala qadka cagaaran. Gudaha Qudus, gaar ahaan xaafadda Sheekh Jara, daraasiin taageerayaasha Falastiin oo ay weheliyaan tiro hogaamiyaasha Falastiina oo ku banaanbaxayay gudaha oo ay weheliyaan Falastiiniyiin ka yimid xaafadaha magaalada barakaysan ee Qudus ayay Israa'iil ugu hanjabtay inay masaafurinayso. Daadbaxayaasha waxay ku baaqeen in la joojiyo qabsashada iyo in la joojiyo siyaasad ku saabsan isirsifayn oo Israa'iil ka wado Sheekh Jara, Salwaan iyo xaafadaha kale ee Qudus, waxayna kor u qaadeen boorarka ay kaga dalbanayaan in la ilaaliyo Falastiin kuwa ku nool xaafadaha la bartilmaameedsanayo. Meel aan ka fogeyn magaalada barakaysan ee la qabsaday ee Qudus, ilaa iyo 40,000 oo Falastiiniin ah ayaa ka qayb galay salaadii Jimcaha ee masaajidka barakaysan ee Aqsa. Salaada ayaa si aamusnaan leh ku dhammaatay iyadoo oo aan la soo qaadin dhacdooyinka iska hormaadyada, taas oo ay sabab tahay cadaadiska kaga yimi Israa'iil. Israa'iil kumaysan soo rogin wax xadidaad ah gelitaanka masaajidka, laakiin waxay ciidamadoodu ay si joogta ah ay ugu hayaan kormeer masaajidka barakaysan iyo meelaha laga soo galo xaafadaha loo yaqaano Qudus Old. Saraakiisha Alqasaam ayaa muuqaal ay ku baahiyeen websaytekooda waxay ku sheegeen in ay cambaaraynayaan sii socoshada rabshadaha iyo tallaabooyinka Israa'iil ay ku barakicinayso Falastiiniyiinta, waxayna sheegeen in ay qaadi doonaan weerar ka dhana haddii Israa'iil aysan joojin bartilmaameedyadeeda ay sii wado. Waxaana saraakiisha Alqasaam oo ay soo xigatay Aljaziira ay sheegeen in ugu yaraantii 500 oo gantaal ay ku tuuri doonaan Israa'iil haddii ay sii socdaan barakicinta dadka rayidka ah. Kumanaan ka tirsan dagaalyahanada Xamaas ayaa Jimcihii dhoolatus milatari ku qabtay magaalada Rafax ee koonfurta bariga Gaza, toddobaad kadib markii xabad joojin la sameeyey Israa'iil ay dhaqan gashay. Hubka ay wataan xubnaha oo wejigu u duuban yahay ee guddada Asdiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas iyo kooxaha Islaamiyiinta ah ee maamula Gaza ayaa laga dhex arkayey koonfurta magaalada, siday soo warisay wakaaladda wararka ee AFP. Gawaadhida xamuulka qaada iyo dagaalyahanada waxay soo bandhigeen saanad militari oo ay ku jiraan kuwa gantaalaha lagu rido iyo diyaaradaha aan duuliyaha wadin, iyadoo kooxaha ay ku jiraan haween iyo carruur oo ku faraxsan ka qaybgalka dhoolatuskani. Xabad joojinta ay dhexdhexaadinta ka ahayd Masar ayaa dhaqan gashay Jimcihii lasoo dhaafay, taas oo soo afjartay 11 maalmood oo dagaal ba'an ah Israa'iil iyo Xamaas. Dhoolatuskani ayaa qayb ka ah xoojintooda awoodda ee Xamaas ee ay ku soo bandhigayaan in ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan tallaabo kasta oo Israa'iil ay sii waddo tallaabooyinka ka dhanka dadka rayidka ah iyo dhulka ay doonayso inay dejiso Yuhuudda. Xamaas iyo Israa'iil waxay gaadheen dhowr xabad joojin ah kadib dagaalo isxigay mariga Gaza oo burburay. Xamaas waxay qabatay dhowr isu soo bax kadib markii la gaadhay xabad joojinta, gaar ahaan Gaza, oo ay ku jiraan Khamiistii Khan Yunis